Aad iyo aad baan maaragtay aan uga mahad celinayaa qaabkaa ay maaragtay uga hadleen.
Oo mahad celinaynaa abti, haa.
Waana qodobadii aynu horeba ugu soo jeedinaynay.
Ma sax?
Wixii waxaad moodaa arrimihii aynu balmahii dhaweyso oo ra'yigeena aynu kaga hadlaynay inay isku biyarshubanayaan ahaa xagga nabadda in Garxajis galo.
Haa dee, ila yaa bed qaba.
Sidii baanay u socotaa ilaa caqla loo baahan yahay waxa weeye.
Dee yaa bed qaba, ila cid kaloo bed qabta. Eeg abti, ciidankan ay ku jiraan iyo waxaan xaggan inaga dhig. Populationka Garxajisunbaa Isaaq ka bed qaba.
Waka haa isagaa ka
Marka kuwaasaanu gole geynaynaa.
haa. Marka garaadkii guud Garaad Jaamac Garaad Calina laakiin Cumaan ka khudbadaynaya ee lahaa dee annagana xukuumadaan la qabanaya, Isaaqna Garxajis baa qaban doona.
Waa qaatay. Waa siday tahay.
Waxa weeye dee waa siday tahay, moogtahay.
Waa siday tahay. Waa dhaqanku siduu ahaan jiray.
Aad iyo hadda uunbay u eegtay wax lagu garanaysaa la isafgarad inuu dhici karaa ay u eeg tahay marka laga yimaado dadka inta kale ee
Sax. Abti, ma adaa kuwa haysta culimadii Burcana ma dhegaysatay siday dee la eegin wax jiraan baan kuu sheegayaa.
sax. Haa, waan dhegaystay.
Waa dee waa inaan waa aniga idhi Garxajis raaca.
Haa, culimada waa ku yidhi dee cidina janno.
Yaa.
Dhulbahante Habar Jeclaana, Habar Jeclo dilaana janno geli maayo buu yidhi. Habar Jeclo Dhulbahante dilaana janno geli mayso, jihaad ma noqonayo.
Waa run.
Waa war, waa xaqiiqo jirta weeye. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay. Looma baahna in ma garanaysaa cadho iyo caatifad yar iyo qofka waxa weeye mar hore wax lagu sameeyo imika aargoosanayo iyo waxaas inay ummadda ka dhex hadlaan looma baahnaa.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo si ballaaro qofku uu fikiro. Waxna waa ummad Soomaaliyeed oo islaama marka koowaad, marka labaadna waa dad ma garanaysaa dee wax isku ah oo xuduud iyo ma garanaysaa dee xoolo iyo daaqsin baa ka dhexeeya. Marka aakhiritaanka inay nabad kusoo biyo shubato waa waxaynu ku wada farxayno.
Haa. Sax.
Marka waxa weeye waxaan arkayay qolyaha cambaaraynaya oo le Garxajis walba sidan buu sheegayo, imika cadowgii gudahaynu ogeyn oo qaar huwantii gudaha ku sheegaya. Marka waxaas waa dad waa qaybta fidmowadayaashu waa kuwa.
War annagaa huwana oo Garxajis wadana. Bal cidday sor taagtaan eegaya anigu maanta. Aniga iyo Habar Jecle sukaya daaye.
Marka halkaa iyada waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo Garxajis muujiyey.
Bejka yaqaaniin baa furaya imika.
Habar Jeclana waxa weeye waa laga aqbalayaa nabadaas. Marka horeba nabad baa laga doonayo, garanaysaa, diyaar loola ahaa laga baryayey. Waxaan usoo noqonayaa Arab qolyihii reerawowga noo ahaa
Haa.
oo waxa weeye iyaguna dee xilka xayuubin ku sameeyey Muuse Biixi. Iyagana waxaan leeyahay si wacan baa yeesheen baan leeyahay, inkastoo aad la soo habsaanteen oo dee waxa weeye inkastoo caanabada waxay caanaba dabadood la qabay haddaa imika istiraahadeen dee intan hadday qalan wax ka qab. Waxaan rajaynayaa in sidii Habar Jeclo gaarimadeeda loo qaatay mid kale siina loo qaato.
Anaa maydhaya maskidiis. Macaliba.
Intaasaan iyaga u rajaynayaa. Dee hadalkaa maanta ku hadasheenna yaan wax iska bedelin.
Haa, waan ku maqlayaa.
Hore waxa weeye dad hore wax iska bedeleen baanu aragnay. Bal iminka hadalkaa ku adkeeyo oo sidii aa u badbaadin lahayd iyadana falowgeeda qabta.
Sax.
Dhulbahante meel kasta uu joogo iyo Hartiba nabad bay diyaar u yihiin iyo wada noolaasho.
Waa run. May abti taasaynu ka shaqaynaynaa innagu.
Haddii lasoo doontana waxbay iska celinayaan.
Ee aynu awalba ka shaqaynaynay.
Taasaan bay nabadgelyadii.
Haddii la diido laba annagu labadaanu kala jabnay un baanu kala jabsanaynaa, annagaana ku leh nin kastaba naftiisa ha aafo. Gawdhe dhul aanay gaadhayn wallaahi 10 geedi intan guuro dhul aan Habar Jecla ka sheekayn karin oo wallaahaya yaan gelinayaa tan.
Waka dee way dhacaysaa in geeda gacanta ay noogu timaadaan geedsanaysaa.
Ina Kaahin kuwa uu doonaya in la laayo intan idiin imaado, kuwa uu doonaya in la laayo yaan wallaahi intan Dhulbahanta dhiil kala soo galo aad lahaydeen madaafiic bay lagu garaacay ma iyaga ku garaacaya.
Dee waaba dhowr guuto oo waa kugu filan yihiin abti hadday sidaad u
Iyo ciidan Dhulbahanta oo dalka ila garanaya ayaan kaxaysanaya, Hagar iyo Caligari iyo Khaalid iyo muxuaha Wacays Aadan iyo
taasina way weli jamaahiirta lafteeduna waxa weeye way kula hawlgelaysaa.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qurlugud uuraan ka dhigaya.
Weliba runtaan kuu sheegayaaye aad bay ku ogoshahay
Awalba anaa meesha dejiyey Qurlugud, wallaahi uuraan ka dhigaya uuro.
jamaahiirtu, aad bay ku ogoshahay dhulkan.
Soo ma doonayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaye in la dilo? Wallaahi iyagaa soo la soo baxaya amsaan idin dilaya.
Waxa weeyaan dee inaad gacanta in loola tagaa bay noqonaysaa haddii dee wixii imika way tiradoodii way iska soo koobantay intan dadka waalaysa
Wado wado. Bal aniga iyo inamada yar reer Daahir ee qaylqaylanaya sukaya eeg ee aan ninka xidhnay isukaya eeg.
Ah.
Inamada yar reer Daahir ee qaylqaylinaya iyo aniga isukaya eega.
Wallaahi maxaa la odhan jiray? Daahir baa beri la odhan jiray. Daahir haddaa maqli weydaan aniga qabsada. Kan xunee handikaabkee Maxamuud Guuleedna hadduu igu fayli waayo, ballanka Ilaah isagaan xabad ku dhufanaya. Si kalaan u dhigayaa baasha. Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan.
Sheekadan Oramada ana inaga daaya. Oramadiyo Sultan waxaan arkaya Hargeysayna Warcadde uu fadhi u dhigayo, uu saxeexaye, leeyahay walaalaynu nahay.
Oo baa ku tagtay, oo baa ku tagtay, oo la isu kaageli.
Waa dadka waxaa ka laadhicin baa leeyahay Warcadde, ummaddu way kula yaaban, kula yaabaysaa.
Abtiyo, abti, abti, odaygaa aan cimri u hadhin, hadda cimri uma hadhin alla calaama kayfi. Waxaan u bixiyey dilaalka siyaasadda.
Sax. Wanka.
Halkan u wareegaya wuxuu ku leeyahay ilma Sheekh Isxaaq waa sideedo, badna magaada la yidhaahdaa, badna xabuusha. Waa hadda eege, waa diri magaadle oo waa nimankan Ceeri Gaabo iyo dega iyo dega Berbere iyo
Sax.
ya.
Maya, dee qof walba islaam baa dhashay oo waa la wada og yahay, laakiin dee ummadda iyadoo Oroma ah kaga tegina meesha, dee ummadda hagaajiya.
Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Haye,
Ummadda iyagoo Oroma ah inay ka rawaxaan bay rabaan nimankan gabgaboobay. Marka waxaa ka yeelin baan leeyahay dadka dhalinyarada ah, dhalinyaro badan oo ka hadashay oo yidhi dee waxani wax macquulana ma aha, waynu aragnay. Waxa kaloo iyadoo la yaabo niyo Garaad Jaamac waxaan leeyahay ummadda sidan u dhaan oo waxaanoo wax karbaasa dadka ka daadaa.
xaguuga daaye saxrabi?
Waxaan arkayay dee maya, dadku waa dhigaday noqdeen abtiyo.
Abti, sheekan kaaga sheekaynayaayo,
Waxa weeye intaa wax ka badan wax loo dulqaadan karaba maaha. Waxaan ka dhacayaa meeshan iyo dhinac walba, siyaasad, dagaal, af, waxa weeye odayaal
i dhegayso. Ila Garajaamac iyagaa doontay isagoo i dhegayso abti, ee gar baa la qaadaa iyagoo isagoo Itoobiya iska jooga ayaa Itoobiya qabatayo, Itoobiya qabatayo, xadhig baa lagu keenayaayo, waa sidano, waa waxa lagu haystaa kiisaso, waa dad Hargeyso, waa laynoo soo kaxaynayaayo, waa caynkan.
meesha ka dhacay. Nimanka in la qabtay u baahan yihiin ayay taataabteen
Markaasuu intuu hadlay buu yidhi nafis siyaasadeed ha ka dhigteen. Bal hadda dhegayso, nafis siyaasadeed.
yar qanjiiriye.
Marka abti, inan iyo inan isu heesi jiray, inan sheekan kuu sheegaya, inan iyo inan isu heesi jiray ayaa inankii reer intuu u soo dhacay buu wuxuu ka xaday lax.
Nafsi siyaasadaha ka dhigteen. Exactly. Sax.
Iduhuna ma socdaan haddaanay wehel haysan.
Waa.
Laxdii siduu u jiidayay markay socon weyday yuu bireeyey.
Sax.
Reerkii guriga lahaana subaxdii buu tusay laxdii oo maqan. Raadkii bay soo gureen. Siday raadkii u wadeen ayaa haad meel duulaysay arkeen ninkii oo laxdii ruqruqaya.
Sax.
Yaa loogu yimi.
Sax.
Dhabi siday ugu wadeen yuu tuutaagaba ay jabiyeen.
Sax.
Roobkii baa daayay, ciyaar baa la isugu yimi, waana nin hoobale hadda ogow.
Waa run.
Inantii dee ay ka dhexeeyey heesuhu, hooska tuurku ka dhexeeyey,
Ay ku gabi jireen.
ayaa waxay tidhi:
Haye.
"Rabbigay kuma roonayn," bay tidhi.
Haye.
"Ragna kuma roonayn,
Haye.
tukana kuma roonayn,
Haye.
anna kuma roonayn.
Sax.
Rabbigay kuma roonayna waa kii lax kugu raray. Ragna kuma roonayno waa kii ku raadsaday.
Haye.
Tukana kuma roonayno waa kii raqdii yimi.
Adigu dhuuqay.
Anna kuma roonayno waa kula rakaabsaday," bay tiri. Wado.
Ka war, ka war.
Marka iyagaa bilaabee Garajaamac ugu dhammaystirayaa, wado.
Marka Garaad Jaamac waxa weeye sharaf iyo karaam uu leeyahay meesha uu joogo. Waa rijaal jaamray, waa hero Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan.
War annaga u baahanayo Soomaalidaad sheegaysaa.
Waxa weeyaan waa marka waxa weeye ninkaa waxa weeyaan waxa barnaamijkan Oromada iyo waxaanu soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi dee markii abugadhaa u tegeen ayaan la dalkaya Cumaan buu joogaa, ogow.
Ha, hay,
Marka waxa weeyaan waxaan garaadka leeyahay, garaad waxa weeye qabashay u baahan yihiin reerkii, waa shaqeeye reerka inaad u gurmataabaa bay noqonaysaa bay
iska daabti. Anna kuma roon, anna kuma, wuxuu taagan yahay Garajaamac, anna kuma roonayno waa kula rakaabsada.
sidaad Haa, marka waxa weeye dee ka yeeli mayno. Waxa weeye imika qolyihii ay dhaleen baaba yaabanba oo aan ka mid nahay oo le Annagu hooyooyinkii baa Oromaa imika maba aqbalaynaba. Haddaan macquul ahayn.
Waa run. Waxaa noqonaysaa ma xaafis haafaan haaf.
Marka aniyow aad baan usoo dhaweynayaa Abdi, aad baan Garxajis soo dhaweynayaa nabadda ay ku dhawaaqeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay maaragtay ay dee way inoo macneeyeen, dee qodobadii bay inoo macneeyeen aan ku wareersanaynay, haddaynu la fahnay. Marka Abdi, aad baan idiin salaamayaa weydka. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya adigana.
Ma aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa ninka odayga ah. Bal aan eegno, bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay loo eedantaan kana soo qabto caqligiisa yaa.
Suldar, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii wara adeerseeta.
Waa ku fiican aaladiiba dhex fadhidaaye.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaarta iyo suldaankaba, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa, aad iyo aad.
Suldaan, de kolley maanta labada qodob ugu muhiimsan aad ka hadlaysay waa arrintii ka soo baxday
Garxajis iyo Harti.
Iyo Harti.
Ahay wado.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan oran karaa nabadoo laga taliyo waxa weeye wax badan baa noo badbaadaya, wax badan baa noo qarsoomaya.
Waa run, nacam nacam.
Dhanka kale iyaguna de waxay soo saareen mataqaanaa Habar Jeclo, waxayna soo saareen qodob baa ku jiray isna nabadda ahaa, balse si fiican looma waadixin. Hase ahaatee Garxajis baa waxay dhaheen ereygii waxay kasoo qaateen Garxajis guddigoodii, ereyga nabadda bay kasoo qaateen moogta. Marka waxaan oran karaa runtii aad baan ugu faraxsanahay, ilaahayna ajar iyo xasanaad kaa siiyo.
Gar abti, Garxajis wuxuu ku hadlayaa kalsooni Habar Jecla ay siisay. Iskama hadlin Garxajis.
Waka
Habar Jecladan wax nacnacdale maaragtay waa nimanka ina Kaahin wate ee Kulmiye la yidhaahdo. Waanaanu isdaawanaynaa. Sheekaduna way fogaatay imika, way fogaatay, may way fogaatay.
waana munaafaqada ka soo waa munaafaqad laga keenayo Hargeysa. Yab.
Si wanaagsan baanu Habar Jecla maanta u wada hadlaynay anigu.
Mee waa aad baan ugu faraxsanahay suldaan, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Xataa garaadkii weynaa oo reer ECC asna Cumaan buu ka hadlay, wuxuu yidhi nabad baan rabnaa.
Webiga Urdun ee Marinka Qasa.
Ha, marka waxaa muuqata dadka nabadda raba 100% baa badan, inta xumaanta doonaysaa yar.
Dee waa afar midh. Eeg, annaga waxaana wataa laba ninoo dhaybare u xidhan iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Yuhuud la yaabo, Maxamed Abakor oo Nuux Maxamede.
Nacam
Habar Jeclana inay dabgeliya horena waa u geliyeen, maantana inay geliyaan bay doonayaan. Taan hor taaganna horta waa taa.
nacam.
Wax soconayana maaha, caadi baa laysu qallaxaya.
Hadda maxaa kuu muuqda?
Waxa ii muuqda nabadee. Haddii la diidana, haddii la diido,
Halaagii baab
anigu intan uniformka xidho iyaan Dhulbahante u gelaya.
afartaada boqol soo kaxayso.
Dee maya, maxaabiista iyo Dhulbahantan soo kaxaysanaya anaa wada. Cid Habar Jecla aan hayna wallahi ma gelayo.
Anigu waxaan kuu hubaa adeer Harti inay diyaar u yihiin rabaanba in qoray.
Anigu war waxaan la hadla war ninkan Axmed Garaade reer Buuhoodle, iska daa kuwa kale xaggaaye, kaa keliya iska daa cid kale.
Wallahi waxay maxaabiistan
Waanu wada hadallay. Ma anu maxaabiis maba doonayo. Haddii la diido nabad oo inanka yaree reer Daahiree reer Itoobiyaankii uu diido, guryahoodan gelaya. Uu doonaya raggayga in la laayo, waayo ina Kaahin cidi kama xidhna, ragna lagama hayo. Nin aqbalaya.
bari Sanaag ka waran? Sanaag Bari iyadana arrin baa ka dhacday shalay
Waan ii ka hadlay, waan ka hadlay, waa lagu maqaye, waan la hadlay Biciido.
Cimrigaaga ilaa ha dheereeyo runtii.
Biciido waan la hadlay, Boqor Buur Madow baan la hadlay. Hadduu ka hadli waayo wuu kula socdaa.
Nacam.
Gurigayga wallahi baan dab la suray. Boqor Buur Madow gaadhigaa hadduu imika iibin waayo.
Midda kale munaafaqad waxay ka sheekeynayaanba mataqaanaa Boqor Buurmadow hadalkii uu ka hadlay baa waxaa loo bedelayaa si kale, oo nabadii uu ka hadlayey iyo wixii uu ka hadlayay baa waxaa loo bedelayaa munaafaqad iyo wax kale.
Dee eeg, inanka yaree badho saabkaa iyo waan anugu waan is aragnaa, waayo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud baa reerkan ku shaqaysanaya.
Waxaas waa
Eeg abtiyow, beesha dhexe ama Isaaqan marka lagu yidhaahdo laga hadlayo, soomaad arag?
Nacam.
Reerka Habar Awal la yidhahdaa manaafacadsada.
Wallahi waa
Habar Jecla marka laga hadlayana, niman la yidhaahdo Maxamed Abakor yaa manaafacadsada.
Marka
Oo Muuse Abokor iyo Cumar nimanka manaaficadsanaya waa Maxamed Abakor. Ta aan ka qabanaya waa taa. Waa huwanta laguu sheegayaa waa Habar Jeclo, rag baa ku shaqaysanaya. Ilmo yaro reer Daahira ayaa meeltiisa soo taagtaagan bay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclada ku sheekaynaya. Waa tii meenta la haystaa maxaabiista meena malaa Habar Jeclo maaha, waa Gaaniis iyo South African.
Wallahi horta
Marka
jazaaka Allahu khayr. Intaasaa fikirkayga waxaan ku darsan lahaa waxay ahayd inaan nabaddaas xoojino ay ku baaqeen labada dhinac.
ku darso maya nabadaasaynu inagu Nabad haddii nabad la waayo waa la wiil iyo walaalbeelayaa, ogaada. Innagaana isgelayna, ogaada.
Nacam.
Kuwa dhiigga qaba magaalada nila jooga magaca Habar Jeclo ku shaqaystana waxaan leeyahay, markaagii horaa dhiig islaameed gashay. Waa qaar halkan uu ka tegayo ugaaskan aanu ugaasyadaba u soo doorannay, ugaaska ugaasyadaa la yidhahdaa.
Nacam.
Ninkan la yidhahda ina Ilxidh Soomaalida ina Kaahin adeerka u yahay. Ninkaa ogaada, ninkaa Xamar xitaa hudheelada loogu soo daatay, soo Habar Jeclo loogu soo daatay, soo ma ogid?
Nacam, nacam.
Ciidan Hawiyaa baanu ku wareejinayna difaaca. Habar Jeclo xaqay iska indhatiraysaa, indhaha nuu jeexayna, way indha beesheen, waynay annagana soo eegaan.
Wallahi adiguna de 9 sano ka badan baa hadlaysa oo maalin walba aad xaqiiqadaas, wallahi intaan hubo suldaan waxaan u malanaya way ka badan tahay umanaya, mise 6 sano ka badan baa umanaya tahay intaa aalada.
Abti aan kuu warramo, waxaan ogaaday waa tii wasaabyada iyo waxaan laga hadli jiray.
Nacam.
Golaha guud ee Habar Jeclaan ku jiray.
Waa runtaa beri
Waan ka wacyigelin jiray. Niman munaafiqiina unbay sukay qabtaa, waanay dhegayso sheekaan ku hayaaya. Way sukay qaban jireen, marba waa laygu soo duulaa. Waxaa jira oo aanan ogeyn golo guud oo la yidhahdo Jeegaanta Bari iyo Jeegaanta Galbeed oo isku xidhan. Halkaasaa laygaga soo degaa, Jeegaanta Bari igaga soo degtaa. Niman isku wada rayiya oo isku wada munaafaqada oo isku eraya yaa is weerara. Waxaan ku idhi, Habar Jecloy, waa diideen inaynu barefad ku wada hadallo oo wixii naga khaldan aan isu sheegno, sow maaha?
Sax.
Waa lay diiday. Public baynu ku wada hadlaynaa, haddaba ogaada.
Waa ka rays.
Qaar baa waxay yidhaahdeen, maxaad samayn kartaa maacaankane inaan sameeyo iyo in kale inaa isoo kala dhuumataan, markaasumaan idin tusi. Waa 2000 abtiyo 16.
16 kibeeda waa runtaa, waa runtaa, wallahi billahi waan xasuustaa.
Ha, markaas waxaa laygu khaldi jiray ma dhulba. Qaar baa yidhahda waa Dhulbahante, qaar baa yidhahda waa Arab, qaar baa yidhahda waa Garxajis. Ilana layla garanaya ma yihiin. Waa ninkan sida wanaagsan u hadlaya waa Arab, ninkan waa Dhulbahante. Berigii Sacad Yooniska iyo Biciidaha
Si fiican.
ayaa taytalka waxay ku soo qoreen wadaad Dhulbahanta oo ka yaabay isaaqu sidiisu dilayo. Mar bareefadkii way diideenoo public baanu ka wada hadal, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee publicii baa socda.
Waxa keli colaadinaya wax kale ma aha, waa nabadaas iyo wanaagaas iyo tusaalaha iyo waxa wanaagsan aad sheegaysa adduun iyo aakhiro lagu faa'iidayo. Wax kale oo lagugu colaadsaday wallahi anu ma garan karo.
Sax.
Dee sideedaba ahaanba markuu qofkuba khayr ka hadlaba ama wax wanaagsan sheegaba, wuxuu yeeshay dockayeero iyo dameero ka ag hadla oo intaas isaga wax xataa anigu waxaan arkay, wallaahi qolol waxaan arkay hadalkaaga tii la soo jarjaro, suldaankii weynaaba maanta waxaa yidhi, hadalkii oo dhammaystiran la sheegi mayo.
Sax.
In yar baa lasoo goosanayaa 3 daqiiqo, 2 minut, aqoon intaa aalad la joogo oo waxa dadku ay dadku ka horeeyaan oo waxaan inay wax lasoo jarjaray oo copy tahay inay tahay. Subxaan Allah, wallahi waa la yaabaa abti.
Oka.
Xaggaasaan ka wada insha Allah billah kariim, nambarkaygana waa haysaa.
Haa, maasha Allah.
Dhammaan arta iyo daawadayaasha nabadaas aan ka wada shaqeyno.
May nabadaynu ka shaqeynaa. Ciddii nabadday soo taagtaa iyadaa cirka roobkoog way wiil iyo walaal beenaysa, wiil iyo walaal waa.
Baa u dambeynaya qofkii nabaddiida. Ilaahna waa arkaya.
Aadmiguna waa arkaa. Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baa anigu reer Mudug baan ahay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Waay, ninkaasina waa ninkii reer Mudug. Aan soo qabto maskaxdii saaqna. Maskaxdii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Nagiib, aad baan kuu salaamaya adeer, waa aaladii.
Waxaan ku yidhi Suldaanow, horta sidan maalintii u sahmina bay noqotay.
Waa sahankii si wanaagsan baynu uga soo qaadnay, musacaraa ka hadlay.
Wanagii nidhi waxay ku xidhan tahay go'aanka ay kala kulmaan Garxajis ayuunbay ku dhammaan doontaa.
Nacam.
Falilahi alxamdi, horta nabadii Ilaahay waa tiro, waa la wada aqbalay.
Sax.
Qoladii Dhulbaantana waa kuwa maanta kasoo jawaabay.
Nacam.
Haddaba waxay noqonaysaa horta beelweyntan Garxajis waxa u taalla hawl badan.
Waay.
Arrinkana waa hirgelaya insha Allah, waa hirgelaya. Horta taa anaa kuu hubo oo niman salaadiin waaweyn, siyaasiyiin waaweyn, ganacsato waaweyn oo haba jeclaa Garxajis kala shaqaynaya arrinkan.
Dee iyagaaba la kalsoonida siiyey.
Ha, iyagaana kalsoonida siiyey.
Nacam.
Taa anaa kuu hubo.
Anaa ku ambadeer waa ku huba, ambadeer waa ku huba.
Arrinkana waa hirgelayaa.
Waa run.
Laakiin koronkii iyo kuwa ku shaqaysan jiray waa kuwii isku dayay inay carqaladeeyaan oo gaari dhacaan, warsangeliyo oo kurta ka jaraan oo qas bilaabaan oo horta waxaas waxay doonayaan nabaddaa inay carqaladeeyaan. Waa halkan kaalay Garxajis hawl badan baa u taalla.
Waa run.
Had iyo jeerna nabaddu waxay ku xidhantaa qofka qaska wada marka la qabto.
Exactly.
Ayaa horta nabaddu xidhantaa.
Waa run.
Nabadan horta Ceelaf Weyn lagu wareerayo.
Ha.
Waxa weeyaan waa Salabangaal ina Kaahiniya Muuse Biixi.
Nacam, nacam.
Tanna tii oo kale noqonaysaa. Nimanku horta jaaniska meesha seegan waxay ahayd maalintii buurta la koray ee Gooja.